Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah shirka u dhexeeyay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalay barnaamijka Hooyo u Hiile oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo mar kale duqeymo culus ka fulisay marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kulan ugu socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Muuse Salaad Wehliye ayaana kulankaasi qeyb ka ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey ayuuna ka soconayay magaalada Beledweyne, waxaana looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne. Kulankaasi ayaana sidoo kale lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta si wadajira ula hadlay inta badan guddoomiyaashii kasoo qeyb galay kulankani.
Xafladda dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan muhiimka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waa habeen muhiim ah oo habeen farxadeed ah. Waa habeen min Matabaan iyo Jalalaqsi aan ku joogna halkan. Runtii waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad dhammaan madaxdii iyo maamuladii ka timiday degmooyinkaas kala fogfog oo inta kilomitir ay isku jiraan aada qiyaasi kartaan, welibana nasiib wanaag ay tahay qof diyaarad ku timid aanay jirin, oo Matabaanna looga yimiday baabuur, Jalalaqsina looga yimid baabuur. Insha Allahu tacaalana halkan looga laaban doono kadib waajibaadkii halkan loo yimid markii la gutay. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan ku mahadsan. Bacdallaahi, runtii kuma imaanin dheeldheel in fursaddaas la helo. Waxaa ku daatay dhiig fara badan, waxaa xubno ku waayey walaalo fara badan oo maantay qaybo badani ay sariira saaran yihiin. Waxaa ku agoontoobay caruur fara badan, waxaa asaay ku saartay gabdho fara badan, waxaa ku gablamay hooyooyin fara badan, waxaa ku burburay yacni horumaro badan iyo dhismayaal badan iyo magaalooyin badan oo yacni waxtar u lahaa. Intii ku geeriyootana Ilaahay subxaana wa tacaala halgankaas ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala xubnahooda bedel kheyr qabo ha ugu bedelo. Ummaddii ay ka baxeen oon annaguba ka mid nahayna samri imaan Allah naga siiyo. Runtii dadkaasi waxay abuureen fursad, fursaddaas oo marka lagu cabiro midda aan caawa joogno ay ugu yani cabirka ugu wanaagsan lagu cabiri karo, iyo fursado badan oo kale.
Arrintaasi waxay u baahan tahay laba qodob. Iskama jiri karto inaan halkan intaan isu nimaado iska laabano. Amnigaasi ma jiri karo haddii aan laga shaqaynin inuu sii jiro. Sababta uu sii jiri karaahi waa in laga shaqeeyo meelihii la xoreeyey in yacni lagu soo celiyo yani xasilooni iyo nabadeyn iyo nabadgelyo, oo badqabka deegaanada la xoreeyey la iska kaashado, sidii xasilooni waarta oo dadkao dhan ay ku naaloodaan loo gaari lahayna laga shaqeeyo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna, ma fogo cadowgii halkaas laga xoreeyey. Waxaan isleeyahay halka aan ka hadlaynaa waa bariga magaalada Beledweyne, tusaale ahaan marka la yiraahdo, oo xafiisyada dowladda ku yaalaan. Galbeedka magaalada Beledweyne markii la baxo waxaa laga yaabaa in
Waxaan joognaa degmadii Beledweyne, caasimadii gobolka Hiiraan, magaaladii halganka, magaaladii madaxda. Lalama barin hadda dowladnimada, hadda lama barin dowladda. Dowladnimada magaalada laga soo gaaray waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Min taariikh fog, min taariikhda maanta, ninka hadda dalka haaya oo madaxweyne ka ah Soomaaliya waxaa waaye reer Hiiraan waaye, khaasatan degmada aan kasoo jeedo kasoo jeedaa. Ayadoo afka Soomaaliga la aqoonin, ninkii madaxweyne soo noqdana wuxuu ahaa reer gobolka ma ahayno ya Aadan Cabdulle Cismaan haye xilligay ahayd 60-kii. Marka ninkii madaxweyne noqday xaguu ka yimid? Beledweyne waa magaalo madaxeed, laakiin waxa aad waayahan dambe wareertay oo wareerka waxa keenana waxaa waaye, ii sheeg, bulshada maaha, waa siyaasiyiinta isdiidiidan waaye. Bulshadana waxaa hagta siyaasiyiinta. Fikir waa la kala fikir dilaawo karaa, col waa la isku qaban karaa, laakiin in ay jirto waaye midnimo la iskugu yimaado, qadiyad oo lama taabtaana oo la iskugu yimaado in la heli kara. Labada qofood waxay kala taban karaan, waxbaa la kala waxay karaa baalkii, laba qofood waa isku dhici kartaa, qabiil qabiil waa isku dhici karaa, laakiin mid lama taabtaan in la leeyahaa muhiima. Halgankii haddii ugu dambeeyey markii la bilaabayay waxaa la leeyahay tuugo tuugaa la bilaaba, hadda ma la dhaafo Allah. Taleefanada iyadoo lala guriga lasoo dhigayna waa la gaaraa umalaya ruyaalo taga laga hadlaa la rabaa. Ma fiicna meel nin qaaliya kaaga baxay oo dhiig kaaga baxay oo dad aad jecesha aad ku weysa, ma fiicna. Horaa loo yiri nin dhinta kabtiisaa ka roone ma aha, laakiin laga dhiga maaha oo sax laga dhiga maaha. Dad qaali wiilaa dhintay, hooyo dhashay, 9 bilood ku dhashay, la koriyey weyn, dalkaasoo u shaqayhayo hogaamiyaa dhinta. Haddana haddaad siiri ka soo qaada eber waayo wuxuu uu qabtay oo u dhintay qofka uu u shahiiday inuu bulshada wanaag ay heshay ahayd, laakiin aan ka daran aan samayno ma ahayn.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas ayaana sidoo kale dadka ka qayb gala waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xoosh. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in barnaamijkan uu ku saabsan yahay uhiili hooyo, kaasoo ay shacabka Soomaaliyeed ay muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah u danaynayeen. Barnaamijkan ayuuna sheegay in hooyooyinka Soomaaliyeed looga mahadcelinayo dadaaladii kala duwanaa oo ay ka geysteen dibudhiska iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markaasi kulankan mid la mid ah lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay barnaamijka ololaha Hooyo u Heli Qaranka, kaasi oo ah doorka haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka hortagga dagaal beeleedyada, xoojinta difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, haween iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyntii ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, waxa uuna sheegay in barnaamijkan Hooyo u Heli Qaranka uu waqtigiisa ku yimid isla markaana uu bogaadin mudan yahay.
Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa Waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumarratooraah, mid muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kasoo kaloo ka soo dhexeeyaa ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xildhibaanada, Caasho Koos baa ii muuqata, jenaraalada, saraakiisha, gabdhaha Soomaaliyeed madaxdooda, madaxda guddoomiyeyaasha degmooyinka, ciidamada baambeyda, warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii horta war kuma harin meesha, oo warkii hadduu nuxur lahaa iyo hadduu tilmaan lahaa iyo hadduu guubaabo ahaa iyo hadduu waxqabad la sheegay ahaa, intaba madaxdii iga horreysay baa tiri. Wixii aan ku sii daraa waa wax yar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulla ayaa waxa uu la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dayax waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ciidamadani uu la dardaarmo, sidoo kalena ay yihiin ciidamo sanadihii ugu dambeeyey lafdhabar u ahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadan ay sii laba jibaareen dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena dowladdu ay mas-uuliyad gaar ah iska saartee. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay bogaadinta iyo sidoo kale garab istaagga loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha, waa shabaab soo daciifay, 2 sanoo dagaala soo galay, dhul badan laga soo saaray, asagoo jahawareersan meeshaan soo galay. Shaydaan lama dugsado, shayddaanka waa la naaraa, wehelna ma leh. Waa shaydaan nimankaan ad arkaysaan oo meesha ku jira. Nimankaas ummadda dhibaya weeye. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid shabaab, shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid. Meelihii kaleo dhan waa ka soo qaxeen. Kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaanay u soo wareegsadeen, kuwii Shabeellaha Dhaxa ka soo qaxay dhinacaanay u soo qaxeen. Marka meeshaana waxay noqotay gabaad. Meeshaa nimanka joogaan ku oga inaad ka saartaan meeshaas. Waa idin kuu mahad celinayaa, muddo dheer aad soo shaqaynayseen, wakhti badan baad geliseen dalka iyo dadka, abaal badan baana u gasheen. Rag hadda iyagoo odayaala meesha fadhiya, ayagoo dhallinyaraaba ciidan ku soo biireen. Marka wakhtigiinni inta ugu badan waxaad geliseen dowladnimada iyo inay waddankeenna ay dowladu ka hirgasho, ciidankuna cagihiisa isku taago. Marka taasna aad baad ugu mahadsantihiin. Nimankan oo waddanka intiisii badnayd laga saaray oo ku sugan Afgooye iyo hareeraheeda bay ku soo urureen. Meelihii kaleo dhan waa ka soo qaxeen. Kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaanay u soo wareegsadeen, kuwii Shabeellaha Dhaxa ka soo qaxay dhinacaanay u soo qaxeen. Marka meeshaana waxay noqotay gabaad. Waxaan rabnaa marka meeshaas ay dugsanayaan iyo gabaadkaas ay ka dhigteen deegaanka ay idinku mas-uulka ka tihiin, aaggiinna mas-uuliyadda ay ka dhigteen gabaadka, meeshaas inaad ka saartaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay. Shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha, waa shabaab soo daciifay, 2 sanoo dagaala soo galay, dhul badan laga soo saaray, asagoo jahawareersan meeshaan soo galay oo dhaawacyadii iyo intii dagaalka ku soo jahawareertay meeshaan u soo qaxeen. Ragga meeshaan fadhiya odayaasha oo aniga da'daydaa oo halganka ilaa 77 qaybtood ka soo qayb qaadatay, 10-kaa wiiloo kiliyada iyo beeraha mooska ku warwareegaysa waa ku filan yihiin. Waxay keliya u baahan yihiin inaad diyaargarowdaan, inaad go'aansataan, inaad dhaqaaqdaan. Shaydaan lama dugsado, shayddaanka waa la naaraa, wehelna ma leh.
Qodobadii gudaha warka caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa weli waxay duqeymo culus ay ka wadaa marinka Gaza, iyadoona sidoo kale duqeymo culus ka fulisay xero barakacyaala oo ku taala Gaza. Waxaana xeradani lagu magacaabaa Al-Yusra, taasoo ay ku dileen in ka badan 15 qof oo tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Duqeyntan ayaana sidoo kale waxaa la fuliyey waa berigii hore Arbacada, sida ay saraakiisha caafimaadka ee magaalada Gaza ay warbaahintu sheegeen.
Waxay sheegeen in dadka ku dhaawacmay weerarkan loola cararay qaar ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaallo marinka Gaza. Warka caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.